Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Saylac News. Faaladeennan gaaban waxaanu kaga hadlaynaa bal maanta Somaliland iyo China iyo bal booqashadeeda Taiwan ay Somaliland doonayso inay ku hesho aqoonsi. Laakiin dad badan fara badan waxay isweydiinayaan, Somaliland ma waxay doonaysay inay Taiwan aqoonsato mise Taiwan baa doonaysay Somaliland inay aqoonsato? 30-ka sannadood Somaliland ma waxay sugaysay inay China ka cadhaysiiso mise waxay sugaysay dana u gaara oo ictiraafkeeda ay ku raadinayso? Booqashooyinka iska soo daba dhacdhacaya ee China lagaga cadhaysiinaya waxay u eegyihiin dagaal aan loo hub samaysan oo ay Somaliland la gashay quwadihii adduunka mid ka mid a. Taasina waa dhibaatada xilligan taagan ee Somaliland u baahantay bal haddii inay ka taxadirdo, qorshe kan ka duwanna ay ka yeelato. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii Somaliland sidan ay ku sii socoto, China ma iswajihi doonaan? Somaliland waxay u muuqataa khatar aanay in badan ka fiirsan inay faraha la gashay, waxaana moodaa istaraatiijiyadda ay ku eegeyso China inay la mid tahay istaraatiijiyaddii ay Xamar iyo Soomaaliya ku eegeysay. Aqoonsiga Somaliland wuxuu dhex yaallaa Africa. Somalilandna waxay uga baahan tahay wadamada Geeska Afrika inay xodxodato, ay ka hesho danaheeda. Laakiin danaha Maraykan ee ku saabsan China iyo taxadirkiisa xilligan Somaliland umay baahnayn inay ku dhex dhacdo, inkastay khatar qaadatay. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, Somaliland sida Ukraine saaxiibo fara badan ma leedahay oo hadhow difaaca? Taasina waxay u muuqataa in sidii Jarmalku yidhi koofiyado ayaanu siin doonaa dalka Ukraine, in koofiyado la siin doono haddaanay Somaliland siyaasadeeda wax ka bedelin ee caalamka kula dhaqmayso, iyadoo looga baahan yahay xilligan inay wax ka tiraahdo waxyaalaha isa soo taraya. Somaliland waxay u baahan tahay inay siyaasad qabow ku dhaqanto, aan cidna khatar ku haynin, maadaamay danteedu tahay dan ay iyadu leedahay, aanay ahayn dan cid loogu danaynayo. Waxaa muuqata Somaliland inaanay ka fiirsan shaqo-shuqaynta iyo gardarrada ay China xilligan kula tallaabsanayso, iyadoon haysan saaxiibo ka taageera haddii wax isbedelaan.